Wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay dalka oo dhan. Guud ahaan xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay, amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo xaaladda dayrtan oo meelaha qaar fatahaado iyo daadad gaarsiisay ee shacab Soomaaliyeed oo awalba la daalaadhacayay abaartii iyo xaaladihii kaloo dalka ka jiray ayaa dayrtii ugu darsantay, iyadoo El Niño saameynteedii ay deegaanada dalka fatahaado goobo badan ka geysatay, walo ay ugu daran yihiin degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo oo fatahaaddu aad u waxyeelaysay, taas oo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku howlan yihiin si dadka gurmud loogu samayn lahaa, iyadoo ay jiraan degmooyin kale iyo deegaamo kale oo sidaasoo kale fatahaadda iyo daadadka ka dhashay dayrta, xilliga dayrta uu saameeyey oo dhibaato ay gaarsiisay. Markaan u soo laabanno xaaladaha dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay, waxaan ku bilaabayaa gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, kadibna gobollada kale ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhacdooyinka ugu dambeeya oo ka dhacay ayaan sidaasoo kaleeto dul istaagi doonaa. Si guud markaan ka bilaabo degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada deegaanka Garas Baalley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abbaaro 12:15 ama 12-kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagta in dabkaa la damiyo. Waxaa lagu guulaysta dabka in la damiyo. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay. Isagana hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ee sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dabkaas uu ku dhashay. Degmada Dayniile isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas, ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisiyi militara, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalladaas sameeyey, howlgalkaas ayaa lagu guulaystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerada. Isla degmada Dayniile taarikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 4 saac iyo bar subaxnimo ama 10:30 subaxnimo waxaa wadda dhinaceeda lasoo dhigay wiil yar oo aad loo jir dilay oo 4 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf, kaasoo dhaawac jirdil ah loo geystay, jawaanna lagu riday. Ciidamada ammaanka oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyey qofka sakiirka ah oo la dhibaateeyey. Sida la sheegayna qofka falkaa geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha. Degmada Dharkeenley goofaf dhexdooda ayaa sidaasoo kaleeto waxaa dil loogu geystay taariikhdu markay 18-kii bisha Nofembar 2023 abbaara 11-kii ama 5:45 waxaa dil loogu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saas, kaasoo ku shaqaysan jiray mootada feekoonta ah. Lamana helin ciddii falka geysata, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya baarista dhacdadaas. Ciddii lagu soo helana maxkamadda awoodda u leh garsoorka ayaa gacanta loo gelin doonaa. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa taarikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 7:10 fiidnimo waxaa babgacmeed lagu tuuray dhismo xerada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismi ka socday. Dad isu soo ekeysiyey dad shacab ahaa oo meesha marayay ayaa bumbo ku tuuray. Wax khasaaraha bumbadaas ay geysatana ma jirin. Dadkii khawaarijta ahaa ama falalka amni darrada ka shaqeyna goobta waa ay ka baxsadeen, maadaama dadka shacabka ay isu soo ekaysiiyeen. Degmada Dharkeenley ayaa ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen saddex eedaysane oo dhac geysanaysay.
Waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, iyagoo gacanta lagu dhigay, haddana ay socoto baaristooda si cadaaladda loo horgeeyo eedeysanayaashaas, lana ogaado qasadka ujeeddada ay ka lahaayeen dhaca iyo cidda ka dambeysay. Degmada Kaaraan, waaxda Wajeer ayaa 19-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 5-tii iyo 30 daqiiqo ayaa dad watay ciidanka yuniformka ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda ayaa israsaasayn ku sameeyey ciidamada kaloo ammaanka, iyagana gacanta lagu dhigay. Sidaasoo kaleetana maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu simo, gacanta lagu simay. Mar kale deegaanka Garas Baalley, waaxda shanaad ayaa taarikhdu markay 19-kii bishii Nofembar sidaasoo kaleeto waxaa babgacmeed lagu tuuray ciidanka xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidanka bolisiya militar oo amniga caasimadda qayb libaaxla ka qaadanayay. Bambadaas ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, weliba ay ku jiraan dad shacab oo goobta ka agdhowaa. Sidaasoo kaleetana eedeysanayaashii bambadaas soo tuuray ayaa ciidanku gacanta ku soo dhigeen, waxaana lagu xiray ayaa ciidanku ku baxeen, isla markaana dadkii dhaawac ahaa gurmad loo sameeyey. Eedeysanayaashii goobta ayaa lagu qabtay, iyagana la tuhunsanayaal maadaama ay yihiin baaristoodaa socoto. Haddii ay ku caddaato inay dadkii falkaas soo geystay ay noqdaan, maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa. Degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda koowaad, taarikhdu markay 19-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 12-kii maqribnimo saldhigga booliiska waxaa soo gaaray warbixin sheegaysa in gabar lagu magacaabo Habboon Maxamed Cali ay ku dhimatay ee gurigii ay deganeed, iyadoo aysan jirin wax caddayna ama maragaho ka muuqda sababta ay gabadhaasi u dhimatay. Waxaa gacanta lagu hayaa oo loo hayaa falkaas eedaysanan oo ah qofkii guriga la deganaa. Gabar kaleetoo guriga la degan iyadana waxaa ku socda baaris, walow aan wax caddaynahoo jirkeeda ka muuqda aan la helin baaristii la marsiiyey, haddana wixii ku soo caddaada maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aan ka gaari doonta. Degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, waaxaha Nageyle iyo Jabuuti ayaa howlgallo ciidanku ka sameeyeen, waxaana lagu guulaystay howlgalladaas in gacanta lagu soo dhigo ee qolyaha ka ganacsada maandooriyaha, iyagoo iyagana gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh. Degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Nofembar 2023 12-kii ama 10-kii 4-tii galabnimo iyo bar ayaa dhaawac midi ah, midi loo adeegsado loo geystay dhibano lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi Cabdi, waxaana dhaawacaas u geystay nin lagu magacaabo Kaynaan Ibraahim Cabdi. Ciidanka gacantay ku dhigeen eedaysanaha, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyey. Garas Baalley, gaar ahaan waaxda saddexaad ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 12-kii iyo 50 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dad ku labisnaa dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen qof shacab ahaa, ee kuwaasoo la rumaysan yahay inay sumcadda ciidanka hoos u dhigayeen ayaa dhibaato u geystay qof shacaba. Qofkii shacabka ahaa oo soo dacwooday ayaa ciidamadii ammaanka ee xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida goobta ka dhawaa ku baxeen. Waxay sababtay israsaasayn inay isdifaacaan dadkii dareyska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska goobta ka shaqaynayey. Halkaas ayaa waxaa meesha ku naf waayey sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Xidigle Daahir Yuusuf Cali, waxaana sidaasoo kaleeto goobta ku dhaawacmay ee dhibanihii afduubka loo haystay oo dhibaatada loo la gaarsiiyey, la dhibaateynayey. Eedaysanayaashii falkaa ku lug lahaa waxay u xiran yihiin, waa xiran yihiin, gacanta ciidamada ku jiraan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidaasoo kaleeto ciidamo kaleoo booliiska ah oo saldhigga ka tirsanaa sarkaalkaa dhinta la socda oo iyaga israsaasaynta qaybta ka ahaa, iyaguna waxay ku jiraan baaristaas sidii loo kala caddeeyo sarkaalkaa goobta ku dhintay ee qaabka u dhintay, maadaama dad burcad ahoo dad dhibaateynayay u gurmanayeen sarkaalkuna sida uu ku dhintay. Waa in la helaa exactly rasaasta uu ku dhintay iyo qoriga ay ka dhacday rasaastaasi. Marka iyadana baaristeedaa socota, waxaanan ku horgeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka arki doontaan garsoorka awoodda u leh. Walow baarista kiiskaasi uu goor horeba bilowday, haddana gungaarkii maxkamadda awoodda u leh ayaanu uga fadhinaa in gargaarkaas uu soo baxo. Degmada Dharkeynley, taarikhdu markay 20-kii ayaa waxaa ka dhacay shil gaadiid ah oo sababay dhimasho. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanihii falkaa geystay oo shilkaas geystay, isagana gacanta ciidamadu ku jiraa. Sidaasoo kaleeto Xamarweyne, gaar ahaan suuqa Cabdulla Shideeye ayaa qof xamaali ahaa ama dadka ku ganacsada gaari gacanka sidaasoo kaleeto ku dhex dhintay isla taariikhda 21-kii bishii Nofembar 2023. Baaris la sameeyeyna waxaa la helay inaysan wax caddayna jirkiisa ka muuqanin in dhibaato ah loo la gaarsiiyey. Degmada Dharkeynley, waaxda afraad, taarikhda 21-kii bishii Nofembar ayaa dil loo isticmaala toorey la geystay oo dad ay geysteen. Eedaysanayaashii falkaa geystana Gacanta ciidamada ammaanka ayay ku jiraan, iyagana maxkamadda awoodoola ayaa la horgeeyey. Garas Baaley, gaar ahaan waaxda shanaad, ayaa mar kale 21-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 8 saac oo duhurnimo waxaa u geeriyooday laba marxuum, kuwaas oo falka ay u geeriyoodeen uu ahaa eel ka yimid dhaawac hore loo gaarsiiyey maalinta ka horreysay oo 20-kii bisha ahayd. Dhaawacaas eelka soo gaarsiiyey ayaa sida qolyaha caafimaadku caddeeyeen ayay u geeriyoodeen, iyagana eedaysanihii gacanta lagu hayaa. Degmada Dayniile taariikhda 21-ka markay ahayd ayaa howlgal ay ciidanku sameeyeen lagu soo badbaadiyey, iyadoo qof dumar ahaa ay timid saldhigga booliiska degmada Dayniile oo codsatay in cunugeeda afduub loo haysto, islamarkaana dhaqaale la weydiiyey, ayay ciidamada ammaanku ku baxeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dadkii falkaa ku lugta lahaa iyo lagana soo badbaadiyey wiilkii dhallinyarada ahaa oo sidaasoo kaleeto afduubka loo geystay. Howlgallada ciidanku gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo dhan bay ka socdaan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka howlgallo ayaa ka socda lagula dagaalamayo, sidaan hor u sheegnay, khawaarijta, lagula dagaalamayo burcadda hubaysan, qolyaha ka ganacsada maandooriyaha. Sidoo kaleeto xuduudaha iyo baraha koontarool ee dalka laga soo galo ciidamadu amar cad ayay ku qabaan inay raad galaan oo daba galaan burcadda noocaas ah iyo dadka kaleeto ee sifa sharci darra ah dalka ku soo gelaya ama ka baxaya, taasoo qayb ka ah howlgalkii la dagaalanka tahriibinta ee dadka. Dowlad goboleedyada gobolka Mudug, ciidanka booliiska, ciidamada booliiska, saldhigyada booliiska Caabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku guulaystay inay dib u heshiisiin u sameeyaan, dhexdhexaadiyaanna, iyagoo kaashanaya odayaasha cuqaasha deegaamadaas, dad maleeshiya beeleedyo deegaamada daafta labada degmo aafahooda isku darankooda degan, kuwaasoo laga yaabay haddii aan dhexdhexaadintaas la dhex dhigi lahayn in dagaal beeleedyo meesha ay ka bilaaban lahaayeen. Sidaas si la eg, aana qabiil iyo dilal kale oo ka dhacay gobolka Mudug ayaa lagu dilay dibri marxuum lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xuseen Cali, kaasoo ciidamaduna ay ku baxeen goobtaas in gacanta lagu soo dhigo dalkii falkaa geystay. Degmada intaas waxay ahaayeen degmooyinka falalka ugu waaweyn ee ka dhacay ee deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Iyagana sidaasoo kaleeto Boosaaso waxaanu ku sheegnay shirkeennii jaraa'idii hore ayaa qolyihii khawaarijta ahaa, gaar ahaan qolada Daacish, ay ugu tala gashay shirkadda Bulsho oo ka shaqaysa dhismaha, gaar ahaan magaalada Boosaaso, isku dayeen inay dhibaateeyaan shaqaalaheeda iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo goobta kaga dhowaa. Qarax miino ay u soo agaasimeenna ciidamada ammaanka ayaa ka hortegey, gacantana lagu soo dhigay. Sidaasoo kale ciidamada ammaanka waxaanu ku sheegnay asbuucii shirkeenni jaraa'idii hore in sidaasoo kale ay gacanta ku soo dhigeen dad eedaysanayaal ahaa oo u dhashay dalka Morocco, afar qof ahaa, iyagoo la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen qulqulka maxay ahayd khawaarijta oo gaar ahaan Daacish biilaha buuraha Calmiskaad oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku hayaan, iyagana baaristooda socota. Guud ahaan markaan isku soo darno dhacdooyinka aan sheegnay, markaan tirada guud wadarta ah koreda kaga sheego howlgalladii ciidanku ay sameeyeen gaar ahaan dalka oo dhan, guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, waxay ahaayeen shan howlgal. Dab waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba dab ahaa oo iyaguna khasaare geystay, walow khasaare nafeed aysan geysan, khasaare maaliyadeed geystay ama khasaare dhaqaale. Shil waxaa ka dhacay laba shil. Jirdil oo ilmaha loo geystay hal buu ahaa. Bamba gacmeed labay ahaayeen. Dhaca loo geystay dad shacab ahaa oo burcaddu ay geysto, ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeenna labay ahaayeen. Isku dhac ciidan oo ciidankaas dareeska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska u gurmado sarkaalka ku dhintana hal dhacday ahayd. Guud ahaan dhimashada markii la isku daro asbuucii lasoo dhaafo waxay ahayd lix dhimasho ah. Afduubku hal uu ahaa, qaraxa la fashiliyeyna hal buu ahaa oo ciidamada ammaanku ay fashiliyeen. Intaas ayaa maanta shirkeenni jaraa'id ku koobaynaa oo ku kooban yahay. Xaaladda ugu badan ee dalka maanta ka taagan waa El Nino, saan hore u sheegnay. Haydihii ku shaqada lahaa oo SODMA ay ugu horreyso iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa gurmad deegaanada qaar la gaaray. Weli fara kama qodna gurmadka la gaarsiiyey. Ciidamaduna sidaasoo kaleeto gurmadka waa ka qayb qaadanayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guud ahaan gurmadka ayaa dadka logala qayb qaadanaya deegaamadaas. Wixii la gaarsiin karo ciidanku ay nafuurnimo ku gaarsiin karaan iyo gaadiidka dadka in loogu gurmado oo xoogga loogu gurmado oo saldhigyada booliiska loogu gurmado oo dadka xitaa meelaha biyuhu ay gaareen ee dadka loo soo gurmado gacan la siiyo. Marka xaaladahaas ayaa dalka ka taagan, waa loo istaagay, iyagana si wanaagsan ay u socdaan. Intaasay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dalka ka dhacay. Wixii shirkeena jiraad maanta intaas ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Su-aasheeda haddaa ku weydiiyo, waxay leedahay: maxaa kala socotaan xaaladda Xaawo Cabdulaahi Nuur oo ah hooyo uur lah, hooyo xaamilo ah oo ku xirnay saldhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taasoo wararkay sheegayaan in xaalad caafimaad ee la soo diristay oo halkaasi aysan ku haysan daryeel caafimaad?
Arrintaasi maxaa kala socotaan? Maxayse tahay dembiga loo xiray Xaawo? Haddaa noo faahfaahiso.
Waa mahadsan tahay Caabi. Warbixintaas riboodkeeda waa haynaa, waana ka xunnahay hooyo Xaawo. Falka hooyo Xaawo ay u xidhan tahay maahan falal ciqaab ah ama dembi ah maahan, laakiin inta badan markii falalka madaniga ah ama deymaha dadku ay kala qaataan qofku uu bixin waayo ayaa garsoorka iyo maxkamadda awooddu leh go'aanka ka gaaraan. Waxaase xusid mudan in maamadaasi in muddo ay xirnayd, haddana dadaallo maamadaas loogu gurmanayaa socda. Marka xaaladdaasi xaalad amni darro ah ama ciqaaba la xiriirta ma ahayn. Waa mahadsantahay.
Mudane Afhayeene, waa mahadsan tahay.
Su'aal kale ku darsanayaa, Raalli noqo.
Magacaygu waa Anas Maxamed Soomane, telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaan ka socdaa. Waxaa jirto in ganacsatadii magaalada laamiyada waaweyn ku ganacsanaya lagu soo rogay awaamir ah in ay ku xidhaan goobahooda ganacsi kaamirooyinka CC-ga ama kaamirooyinka muuqaalada duuba. Sida muuqato, ganacsiyadii laamiga waxay la kulmayaan hanjabo oo dhinaca booliiska. Xalay meelaa la qarxiyey oo farmashiyo ahaa oo nin ganacsado lahaa, islamarkaana ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Afhayeene, soo dadka ugama sii darayso idinka haddaad hanjabaad u gudbinaysaan kooxihii cadowga ee dadka qarxinayayna, dadka ay dilayaan oo ay u hanjabayaan oo ay qarxinayaan? Maxaad dowlad ku tihiin? Maxaad qabateen? Ma noo sheegi kartaan?
Waa mahadsantahay, waa su'aal aad u wanaagsan, laakiin haddaan ka fiirino dhanka aan xasaradda ahayn ee xaqiiqada sida waxu jiraan aan ka fiirino, su'aashaas waa wanaagsan tahay. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran. Marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqaynayeen, laakiin haddii ayba timid in maxaa la yidhahdaa ganacsatada la siiyo awaamiir cad oo ah in deegaankooda, degmadooda ama soonkooda, goobtooda ganacsiga ee amniga qayb ka qaataan, oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan, oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamarooyin ku xiraan, waxaan ku boorinaynaa inay kaamarooyinka ku xiraan. Duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqaynayo. Waxa intaasoo ciidan ay u shaqaynayaan oo habeen har iyo maalin loo taagan yahay waa waajib qaran oo la gudanayo si amnigooda loo sugo. Haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo ay kaamirada ka shaqeeyaan, dee waa in ay kala qayb qaataan. Duruufaha dee dabcan ku xariirana in la tixgeliyo aad ay muhiim u tahay, laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahi. Waa wax hoosta ka xariiqan oo lagama maarmaan ah. Cid loogu dulqaadanayna ma jirto. Aniga nafteyda khatar gelayso amniga ka shaqayn maayo. Dee qof khawaarijtu ay deynayaanba ma jiro, qof amnigiisu sugan yahayna ma jiro. Qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale ee caalamka ku nool khawaarijtu dhibaato ku hayso, Ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan, laakiin waxaa waajib ah, munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo. Dadka amniga ka shaqaynaya, furmaha taagan ee ka shaqaynayana, waxay ka shaqaynayaan inaan dadkaas la soo gaarin oo khawaarijtii wixii la halmaalahay soo gaarin. Waxaan mar kale baaqaas ku celinaynaa dadku inay ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Khawaarijta tabarteedu maanta waa dhiban tahay. Khawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka ganacsiyadooda ku tirakoobaan. Khawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Ayadaa baxsad ahoo firxad ahoo oo kaymihii lagu eryanaya. Marka dadka Soomaaliyeedna intaan ognahay waa garab taagayna ciidamada ammaanka. Inta cabsanaysana waxaan u sheegaynaa oo daafaha magaalada iyo meelaha khawaarijtu ka taliyaan degan, khawaariju ma jirto dalkaana, culays badan kuma aha. Culayskoodii waa la wiiqay, awood ahaan waa la wiiqay, dhaqaale ahaan waa la wiiqay, dhan kasta waa laga wiiqay. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo batay falalka la xiriira in qoysaskoo kale ay dhibaato gacmahooda isku dilaan. Tii ugu dambeysay laba gabdhooda dad ay gabar ay qaraabo yihiin, derisna ay yihiin, ay ku dishay toorey. Marka falalkaasi ka hortag iyo sidii looga hortegi lahaa iyo tallaabooyin aa uga hortagaysaan, qorshahaas ma idin yaallaa?
Haa Caabiya, dhacdooyinka noocaasa marka ay dhacaan waxay ku xiran tahay hadba sida wax u dhacaan. Dhacdooyinkaas waxaa la yidhaahdaa dhacdooyinka dadka dhexdooda ka dhacaa waa wax isqoomis iyo wax noocaasa. Istaraatiijiyada dadka dhexdooda lagu kala celiyaahay ma jirto, laakiin amniga guud unbaa istaraatiijiyad lahaan kara. Laakiin laba qof oo guri iskula nool oo ayagu muddo isgeliya, istaraatiijiyada lagula dagaali kara ama lagu xasilin karaa ma jirto. Waxaa keliya muhiimka oo ay u baahan dadka in la wacyigeliyo oo ay ka wada shaqeeyaan oo isgarab istaagaan. Dee dhacdooyinka noocaasana dadka in laga wacyigeliyaa muhiim. Wacyigelintuna ilaa xad waa socotaa. Qofkii dee qalad la galana isagana waa lagula xisaabtamaaho, maxkamadaha awoodda u lahaa u dhisan, maxkamadaha garsoorkaana la marsiiya. Waa mahadsantihiin.
Afhayeene, waxaan ka socdaa Qeybta Somali TV. Magacaygu waa Zakariya Maxamed Salaad. Xalay magaalada Muqdisho waxaa laga baajiyey kulan ay dhigan rabeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa la sheegay in laamaha ammaanka ay baajiyeen. Saraakiilaha hadashay hadalla hanjabaada oo colaad hurin kara ayay meesha ka jeediyeen. Arrintaas maxaa kala socotiin booliis ahaan?
Warbixintaasi warbixin si caam aan u hayna maahan. Social mediahan ka aragnay falcelintii dambe, Laakiin warbixin aan ka war hayno oo aan ognahay oo la celiyoon maxay ahayday isku qayb ka wada nahay ma jirto oo lagu ballamay in la celiyo. Hase yeeshee falcelintii dambe oo soo laabatay ayaan social media ka aragnay. Arrintaasi waa arrin dabagalkeeda iyo baaristeeda iyo ogaanshaheeda u baahan, laakiin ma ahan arrin aan dhihi karno waa laga midaysan yahay, ma ahan. Midda kale, cid hanjabaad laga yeelaya ma jirto. Dalka dowladdaa ka jirta, sistemaa ka jira, ciidamada ammaanaa shaqaynaya. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmiga wax ku dhigtaan, laakiin cid laga yeelaya hanjabaad ma jirto. Hadalkaas hoosu ka xariiqan yahay. Cid amniga inay qalqalisgeliso laga yeelana ma jirto, laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin waxooda gaarkaa inay dhigtaan. Meel lagu hor istaaga ma ogin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in si qoto dheer oo hoose loo ogaado. Sidaa guudaan ku haynaa arrintaas, dabagalkeedii ogaanshaheeduna waa socdaa, laakiin hanjabaadda aad ku daraysahay ma jirto, mana u malaynayo inay jiri doonto cid 2023 magaalada Muqdisho ku dhex hanjabaadaysana inay jirto u malayn maayo. Cid laga yeelaana ma jirto haddii la hanjabo. Waa mahadsantihiin.
Afhayeene, iyadaa umahadsanta ee wayba ka dareer hotelka Arlaadi. Hadda waybaa ka dhawaaqday fatahaadada dalka in si gaar ah saameeyeen gobolka Gedo. Sida la dareerta ama dhan buuda ogsanaa Baay iyo Bakool wayba ee saameyn ku weeldhaday ee fatahaadada dalka ka jara, iyadana weliba la sheegay ama la hakwari in dad badan ka dhimadeen fatahaadadaasaytii. Saas haatowna jidkii oo iska hiraay beledka Muqdisho iyo Baydhabo gooy fatahaadadaas. Mala dareertan miya dowlad walma ka og xaaladaas?
Xaaladdaas waa la ogsanye. Hata meele anka daron oo xaaladda anka daronka teeginta gobolka Gedow, gaar ahaan magaalada degmada Buurdhuubo, Baar Dheere, saas oo kaleeto dhibaato ka jarta. Meelo webiyada maraawna arday meelo oo fatahaada inta badan ha ku dhiidiyo yoona ogsana. Gobolka Baay mada xaaladda ka jarta iyana xaaladda ka jarta iyo Bakool, laakiin la toome ee arday tangida ka jarta la toome ee hoo social media ku aragteen walaa Buurdhuubo ku teegin meel kaloo arday la ka halmaalo karo arday la era karo tan haadoo kale ma jarta. Mada xaaladdaas waa la ogsanyey, jidadka go'ay waa la ogsanyey, dhibaatada ka haytan waa la ogsanyey, deegaanada arday dowlad goboleedya ka jaraan yoona gurmud soo wadaan. Howlitaasna meel fiicana mara hayta. Dhibaatada gobollada dalka dhan ka jarta sheegni in dhibaato gobollada dhan ka jarta, laakiin meelo aan ka daran yaa gobolka Gedo ee gaar ahaan magaalada Buurdhuube oo xaaladda hata 24 saac ka damboyta eedlanka deeriyay taasaa haytay. Mahadsantiin.
Afhayeen, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Dhowaan bog Facebook ay ku leeyihiin taliska Booliska gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay rag la sheegay in ay dhac ka geysanayeen suuqa degmada Xamarweyne xilli uu gubanaya. Nin ganacsadaan wuxuu sheegay in dadkaasi asaga abaalmarin ahaan alaabtii u siiyey maadaama ganacsigiisa ay la badbaadiyeen. Marka arrintaasi soo ma aha in boolisku ay ku wacdinayaan muwaadinka Soomaaliyeed?
Arrintaas social media unbaad u raacday, sida xaqiiqada uma aadan raacin, waana ay fiicnaan lahayd sida xaqiiqada in aad u raacdo oo investigative journalism ay isticmaashaan ood soo ogaataan wax intaynan baahinin. Qofka muwaadinka ah xaq iyo xaquuquu leeyahay tahay in la ilaaliyo oo la sugo. Saas ay tahayna qof kale muwaadinka ah xaq iyo xaquuquu leeyahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Marka xaaladda markaa lagu sugnaa xaalad gurmad iyo gargaar u baahanay ahayd. Dee qofkii waxyaabaha laga sii digayna ahayd in dadka falalka noocaas oo kaleeto lagu helo ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddaad tirakoobka hayso, taariikhda haysana, meelaha inta badan ay ka dhacaan dabka ka dhacaan oo gubashadu ay ka dhacdo, dhibaato ba'anaa la gaarsiiyaa oo boob iyo waxaasaa soo dhex gala. Marka halkaasaa ciidanku ka duulayeen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo fiiriyo oo si hoose loo arko ayay u baahan tahay. Ciidankuna kulley mowqifkoodu waa cad yahay. Nimankaas sida ciidanku ay ku eedeeyeen unbaan ku ognahay. Qofka hadlana ma caddaan karto, qofka hadlay oo yidhi anaa siiyena ma caddaan karto. Keliya waxyaabaha social media faahsan ma ahan waxyaaba reliable ah ama la isku hadlayn karo ama xaqiiqa ah ma ahan. Waxa ciidanku ay soo baahiyeen oo ay ogaadeen oo waajib u leh oo dhaarsan oo shaqadaas og ayaa lagu kalsoonaan karaa. Intaasaan ognahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aasha u dambeysa, hal su'aal u dambeysa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo afhayeene. Xerada ciidanka ee Cagadhiig ee meeshan ku taalla waxaa ka socda dhismo qayb ka mid ah la dhisanayo, waxaana loo sheegay inay dhisanayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Xarun ciidan in la dhisto, horta ma la socotaan dhismaha xaruntan? Waxaan rabnaa in faahfaahin guud aad naga siiso, mudan afhayeene.
Waxaa fiicnaan lahayd Anasow marka su'aalaha ay weydiinayso inay og tahay xaaladda booliiska iyo sharciga iyo xeerka booliisku wuxuu ku dhaqma aad og tahay. Dhul booliisku leeyahay, saraakiil booliiska sabab u diideysa inay degaan ma jirto. Booliiskana haddaad ka war haysaana fursaddan uga faa'iidaysto. Degmo kastoo gobolka Banaadir ku taalla waxaa ku yaalla guryaha kaambeyda, kaambada ama xaasileyda booliiska ku yaalla. Marka duruufaha iyo baahiyaha jira, haddii sarkaal booliisku dhulkiisa booliisku u dhisanayo, adiga maaha ciddii ka hadli lahaaye, taliska cidda maamushay ahayd inay ka hadasho. Ciidanka booliiska wax u diidaya sarkaalka shaqaynaya oo nafar ku shaqaynaya oo shaqadaas qabanayana meel bannaanoo booliisku ka mid ah inuu inta dhiso deganaado booliiska ugu shaqeeyo, ciidanka ugu shaqeeyo, wuxuu diidaya ma jiraan. Xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaallaa iyo ka booliiska u yaallaan oo u fasaxayeen.
Waa mahadsantii, shirkeena jira intaas ku ogiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku daadinin.
Wixii su'aal.